Jubbaland cusub baan idiin dhisaynaaye, islaayo, isdila oo isbaabi'iya si aniga aan wax u qaato, aniga aan wax u noqdo. Dowladdii oo cadow ah, oo cadow ummadii Soomaaliyeed ah, ganacsatadii oo cadow ah, cadow ummadii Soomaaliyeed ah, dhaqankii oo cadow ah, cadow ummadda. War xaggee u baxsanaa? War 3 sano ninka ku cuna qabateeyey, 3 sano ninka ku yiri dowladnimo ma haysatid, 3 sano ninka ku dhibaateeyey oo kula maamulaan kuu dhisaya oo kule Ilaahan kugu dhaarshee ciyaalkaagii baan hortaada ku dilaaya. Xamse inta halkaan imaaday wuxuu u imaaday si uu ugaaska u dhaho, "Ugaas, iigu imow inta oo gobolka Gada gacanta ii geliy." Markaa halkaa ka hadluu cararay. Ilaahan idinku dhaareeya, waxaasna Xasan baa wuxuu u samaynayaa, Xasan Sheekh baa wuxuu u samaynayaa damac uu leeyahay. Shakhsiga aanan cafinaynin Xasan Sheekh xataa waa cafin. Qofka aanan cafinaynin oo aanan cafinaynin oo aan xabsi dhigi doono oo Soomaali ay tusaale u noqon doono Xamse Cabdibarre weeye. Adinkaa adinkoo sharaf inta laydiin yeelay, karaamo inta laydiin yeelay, adinkaa isduleeyaye, adinkaa karaamada iska qaadaye, adinkaa maantayta waxaa tihiin ummadda tusay. Bal waxa aad Gada ka dhex qaban kartaan iyo waxa aad Gada ka dhex samayn kartaan, wiilasha ciidamada militariga xerada UK ku jirana xeryihiina ku laabta. Ixtiraamka aan idiin hayo iyo wanaagga aan idiin hayo intii maalmii loogeed wixii dhacay waa ujeedeen, laakiin maanta waxaad samayseen khalad bay ahayd. Maanta waxaad samayseen khalad bay ahayd. War xalay markaad ii soo sheegayseen oo ilahaydeen madaxweyne biyahay naga goosteen, kanay nagu sameeyeen, ma idhahdaan madaxweyne waa weerar tegaynaa. Cabdirashiid Jannaa soo haray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cabdirashiid Jannow, far kale haddaad qaadid, far kale haddaad qaadid oo gobolka Gada far kale ka dhex qaadid, wallaahi iyo bilaahi waa laysbaran. War dowladda Etoobiya oo la eedaynayo oo intaas aan la idinka dhaadhicinayo khalad bay wadaa, ayadaa dhaanta. Wallaahi inaanan been sheegin. Dowladda Etoobiya waxaan dhahna sameeya waa samaysaa. Waxaan ayaa anagoo og dhibaatada ay ku dhex shaqaynayso iyo marxaladda adag ay ku dhex shaqaynayso, wallaahaan idiin maray. Waxaan dhahna Etoobiya naga daa, waa naga daysaa. Wiilashii noo soo sidaa baan idhi, annagoo og sababta dagaalkaa u dhacay, annagoo og sababta waxaasoo dhan ay u dhaceen inay tahay qarib. War wax kasta oo gobolka Gada ka dhacay, wallahi inaysan dowladda Etoobiya aad ku lahayn. Laakiin maxaan ka gubanay? Khaladaadka ay dowladda Etoobiya qaababka ay u martaan ka gubanay. Fidna aysan dowladda federaalka ahayn, fidna aan Xasan Sheikh iyo Xamse ahayn, wallaahi aysan gobolkan ka dhicin. War 3 sano ninka ku cuna qabateeyey, 3 sano ninka ku yiri dowladnimo ma haysatid, 3 sano ninka ku dhibaateeyey oo kula maamulaan kuu dhisaya oo kule Ilaahan kugu dhaarshee ciyaalkaagii baan hortaada ku dilaaya. Axmed Madoobe yaa siiyey inuu gobolka Gada soo galo? Bal su-aalaan idin weydiinaynaaye, Axmed Madoobe inuu gobolka Gada soo galo oo Cabdulaahi Shimbir keensado oo guddoomiyaal keensado oo 24-ka saac wax qariba yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud ma keenay? Xamse inta halkaan imaaday wuxuu u imaaday si uu ugaaska u dhaho, "Ugaas, iigu imow inta oo gobolka Gada gacanta ii geliy." Markaa halkaa ka hadluu cararay. Maxay ku dhinteen ii sheegi kartaa? Dhalinyarada iska la'anaysa labada dhanba maxay ku dhimatay? Maxay ku dhimatay maanta? Xuseen Giifka aan halkaa ka canaananahay oo aan ka ninka iigu ixtiraamka badan buu ahaa, ninka iigu ixtiraamka badan oo halkaa aan uga canaananayay, ninka iigu ixtiraamka badan buu ahaa ciidamada halkaa ku jira. Ninkii dhammaayoo ii dhisay meesha aan deganahay ii dhisay oo janan ahaabaa waxaa lay leeyahay waa dhaawac. Ciidamadii ii wada danqaday oo inaan gobolka Gada jooga keenay oo dhan walba raacaa, maanta waxaa la igu leeyahay waa isdagaaleenoo midna waa dhaawac, midna waa dhintay, midna kan buu yahay. Ilaahan idinku dhaareeya, waxaasna Xasan baa wuxuu u samaynayaa, Xasan Shiikh baa wuxuu u samaynayaa damac uu leeyahay. Xasan Shiikow, ballan baan waxaan ka qaaday, damacaaga hadduu kuu hirgalo waa anoo dhintay, anoo god galay. Hadduu damacaaga kuu hirgalo, gobolka Gadana markhaati ha laga ahaado, markhaati ha laga ahaado. Far aad ka dhex qaadi kartaan, far aad ka dhex, Cabdirashiid Jananow, dhagahaaga si fiican ha maqlaan, far aad ka dhex qaadi karto, far aad ka dhex qaadi karto gobolka Gada inuusan jirin. Ku laabta xeryihiinna, ku jira xeryihiinna. Far kale ood qaadi kartaan iyo wax kale ood qaadi kartaan iyo dhalinyaro dambood isku layn kartaan iyo cid dambo yaabka ah. Dowladdii oo cadow ah, oo cadow ummadii Soomaaliyeed ah, ganacsatadii oo cadow ah, cadow ummadii Soomaaliyeed ah, dhaqankii oo cadow ah, cadow ummadda. War xaggee u baxsanaa, Soomaaliyay? Xaggee u baxsanaa? Dhaqan aan dadkiisii kala jeclayn waa Soomaali oo dhan ka jirta, keena haba ugu liitee. Dhaqan aan Kiisii kala jeclayn oo laaluush qaadanaya ra-iisul wasaaruu noqday. Xamse inuu ninka Soomaali ugu liita yahay, Soomaaliya ninka Soomaali ugu liita inuu yahay, ra-iisul wasaaruu noqday. Damac Jubbaland baa kaga jira. Caqligiisa wuxuu ku arkooday Axmed Madoobaa dadka duleeyey, adigana ra-iisul wasaarenimaad ku duleyn kartaa. Xamsow, shalay Axmed Madoobe markuu dadka duleynaya aniga ma joogin, laakiin maanta anaa jooga. Ballan baan waxaan kaaga qaaday, ballan baan waxaan kaaga qaaday, xuquuqul insaan waa shaqaysaa iyo ma shaqaysa waa adinka ku hayeen inay xuquuqul insaanka shaqayso inaan xabsi kugu dhigaa. Markhaatiha laga ahaado haddaan Xamse ka daba haro oo inta qof oo kale waa cafin, inta qof oo Soomaaliyeed oo kale waa cafin. Shaksiga aanan cafinaynin Xasan Sheekh xataa waa cafin. Qofka aanan cafinaynin oo aanan cafinaynin oo aan xabsi dhigi doono oo Soomaali ay tusaale u noqon doono Xamse Cabdibarre weeye. Far ninkii qaada, far ninkii qaada dambe soo amarka ma amarka qofka soo bixiyaan rabaa. Hadduu soo bixiyey farataagna, farataagow, bal hadda amar soo bixi. Amar kale waxaa ku soo bixisaa inay dowladnimadiina inay shaqaynayso, aad dalka xoog ku haysataan. Amar kale ku soo bixi. Bal Garbahaaray wax kale ka samee, bal Doolow soo aada, bal ciidan walboo meel walba ku jiraan xeryihiina ku laabta. Hal ciidan damba war Axmed Madoobe dhulkaan ma joogin. Waa la sameeyey Axmed Madoobe dhulkaan inuu joogo. Wallaahi ummad waa la sameeyey Axmed Madoobe inuu dhulkaan joogo. Inta la qabto si la dhaho Axmed Madoobiya waxaa isdagaalaya dowladdii federaalka. Meel walba la dhaho Axmed Madoobiya dowladdii federaalka isku dagaalaya. Axmed Madoobe yaa keenay? Bal sideen damiir ku yeelanaa? Sideen u hadalnaa? Sideen u aaminaa inuu dal war garashadii miyaa tagtay? War bini aadamnimadii miyaa tagtay? War sideen u aaminaa? Sideen u aaminaa inaan ummad nahay, ummad jirta nahay oo karaamo le? See u aaminaa? Sideen u aaminaa markii inta lasoo qabsado dowladdii kuu shaqaynaysa oo ummadda inay u shaqaysa ee dan ay ayada leedahay, ummaddii ay korkaaga kuguba iyadoona sharciyad u haysanin? Bal Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jubbaland inta soo dhex galo siduu doono uu ka dhex samayn karo yaa sharci u siiyey? Hay-adda federaalka iyo markay dowlad goboleedka hay-adooda ay wada shaqaynayaan waa inay amar ka dhex qaataan. Wax ay ka dhex fulin karaan ma jirto. Maxaa la sameeyey? Firaaq maamul baa la sameeyey. Waa waxa dowladda Etoobiya ay la wareersan tahay. Yaan wax uga dacwoonaa? Yaan wax naga qaban dhahnaa? Maamuladii kale oo dhan dowlad goboleed baa ka jira. Inta waxaa la go'aansaday Axmed Madoobe sharci ma aha, naagtaan meesha joogta waa ka aamusaynaa. Waa daf yaa kuu siiya xaqa aa igu dafiri karto? Wallahi waa yaa who give you the rights ay dafiri kartid? Xaqa yaa kuu siiyey, Xamsow, aad igu dafiri karto? Xasan Sheekh Maxamuudow, aad igu dafiri karto anoo soo taagan oo la idhaariyay oo taagan oo gobolkii dhex jooga? Xaqa yaa idiin siiya aad igu dafiri kartaan, aad korkayga ummadayda ku layn kartaan, aad Axmed Madoobe ku keeni kartaan, aad ummadda ka dhaadhicinaysaan Jubbaland cusub baan idiin dhisaynaaye islaayo isdila oo isbaabi'iya si aniga aan wax u qaato, aniga aan wax u noqdo?